Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Yemeni. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland ayaa si wada jira u booqday isbitaal ay yaalaan askar dhowaan kusoo dhaawacantay dagaalkii lala galay ururka Al-Shabaab ee kasoo degay xeebaha gobolada Mudug iyo Nugaal. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu waraaqihii danjirnimo uu ka guddoomay safiirka cusub ee dalka Ruushka uu usoo magacaabay dalka Soomaaliya muddo sannado badana kadib. Xukuumadda Somaliland, guddiga doorashooyinka iyo axsaabta UCID iyo Kulmiya ayaa waxay isla qaateen in la hakiyo diiwaangelinta codbixiyaasha, arrintaasi oo uu qaadacay xisbiga Waddani. Dalka Jabuutina waxaa si habsamali u socda ololaha doorashooyinka ay sameynayaan axsaabtu, iyadoo dhowaana dalkaasi ay ka dhici doonto doorashada madaxtinimada. Qodobada dhanka caalamka ee warkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: dalka Bakistan ayaa waxaa aas qaran loo sameeyey dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Lahore, iyadoo madaxweynaha dalkaasina uu tacsi u diray dadkii halkaasi ku geeriyooday. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqaha aqoonsiga danjirnimo waxa uu ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Ruushku ay usoo magacowday Soomaaliya muddo sanado badana kadib. Sidaa warbixinta warkan soo socota ay noogu faahfaahinayso wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu warqadihiisa safiirnimo ka guddoomay safiirka dalka Raashiya Sergey Kuznetsov. Kulanka oo muddo saacada ah ay ku yeesheen safiirka iyo madaxweynaha muddo saacada ah aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u fadhin doona dalka Raashiya Sergey, waxayna ka wada hadleen inay ku wada faraxsan yihiin in mar kale Soomaaliya iyo Raashiya uu soo laabto xiriirka muddada dheer ay lahaan jireen.
Sida aad wada ogtihiinba, Soomaaliya iyo Raashiya ama Soviet Unionka waagii la dhihi jiray waxaa ka dhexeeya xiriir dheer oo dhinacyo badan taabanaya, hadday noqon lahayd dhinaca militariga, waxbarashada, ganacsiga runtii iyo waxyaalo fara badan oo kale oo xiriir wanaagsan ka dhexeeyey. Waxaan rajaynaynaa mudanaha cusub inaan soo dhoweyno safiirka, uuna noqdo kii soo celiya xiriirkii labada dal. Annagana ka dowlad ahaan iyo sida madaxweynuhu ballanqaadayba inaan si dhow ula shaqayn doono, xiriirkana soo celin doono.
I'm the new ambassador coming here after working in many, many Arab countries, and for me it is a very beautiful day because today I presented my credential to His Excellency the President of Somalia.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxay si wada jira u booqdeen isbitaal ay ku jiraan askar dhowaan kusoo dhaawacantay dagaal ay la galeen xogo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kasoo degay gobolada Mudug iyo Nugaal. Sida warbixinta soo socota uu nagu faahfaahinayo wariyahayaga Siciid Soona.
Booqashada isbitaalka Garowe ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la xiriirtay u kuurgelidda dadka bukaanka ah ee ku sugan gudaha isbitaalka degmada Garowe. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa qolqol u galay meelaha bukaanadu ay jiifaan, waxaana ka mid a bukaanada halkaasi ay ugu tageen askartii dhowaan kusoo dhaawacantay dagaalkii Puntland iyo Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Nugaal. Saraakiisha isbitaalka guud ee magaalada Garowe ayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha u sheegay in bukaanada kala duwan ee ku jira gudaha isbitaalka aan waxba looga qaban karin qaar ka mid ah xaaladooda caafimaad dalka, islamarkaana ay u baahan yihiin in dalka dibadiisa loo qaado si xaaladooda caafimaad bukaanadaasi loola tacaalo. Waxaana ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ballan qaaday in askarta xaaladooda caafimaad ay liidato ee kusoo dhaawacmay dagaalkii Puntland iyo Shabaab dhex maray ay u qaadayaan dalka dibadiisa si xaaladooda caafimaad bukaanadaasi loola tacaalo. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa ay maanta si wada jira magaalada Garowe uga dhagax dhigeen.
Mashruuca isdhaafsiga macluumaadka oo magaciisa loo soo gaabiyo ICT, kaasoo Bangiga Adduunku uu Puntland ugu deeqay, islamarkaana la doonayo inay ka faa'iidaystaan hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Iyo communicationka amase isgaarsiinta dalka oo dhan wax badan ka bedeli doona weeye. Waa mashruuc sida la sheegay leh phases kala duwan. Phase ku horreeyey baan u malaynayaa hadda oo World Bank uu bixinayay inay qaybtiisa koowaad hadda ay tahay waxaan dhagax dhigayno, kabacdina ay ku xigi doonaan mashaariic kale, yani barnaamijyo kale oo isna maaragtay kan daba yaalla.
Annagu runtii waxay noo tahay farxad inaan kasoo qayb galno arrintan mashruucan ay hadda iska kaashadeen dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Waxay weye, siduu madaxweynaha hore u sheegay, wax allaa wixii mashaariic ah ee dalka loo fidiyo ama deeq ah, dalku waa inay ku baahaan, waa in runtii lala qaybsadaa, horumarku waa inuu gaaraa. ICT da qayb waxay ka tahay dee sida annaga aan la tacaamulayna adduunka.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maalinkii afraad ku sugan Puntland, waxaana weli kulamo uu la qaadanayaa madax ka tirsan dowladda Puntland. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu shir la qaatay simada dhaqanka Puntland. Shirarkaasi oo saxaafadda aan loo ogolayn ayaa haddana wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu isimada dhaqanka kala hadlayo sidii Puntland ay u qaadan lahayd nidaamka wax ku qaybsiga beelaha ee 4.5. Sicidsano, Somali Channel, Garowe.
Xukuumadda Somaliland, guddiga doorashooyinka iyo axsaabta Kulmiye iyo UCID ayaa waxaa isla qaateen in la hakiyo diiwaangelinta codbixiyaasha, arrintan oo uu qaadacay xisbiga Wadani, sida uu warbixinta warkani magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Xasan Maaldhidar.
Kulankani oo madaxtooyada ay ku yeesheen madaxweynaha Somaliland, shirguddoonka baarlamaanka, golaha guurtida, guddida doorashooyinka, hogaamiyeyaasha saddexda xisbi ee Kulmiye, UCID, Wadani, waxay iskula qaateen in muddo bil ah la hakiyo diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka, taasoo lagu sababeeyey abaaro ba'an oo dalka ka jira. Balse xisbiga macaaridka ee Wadani ayaa dhinacooda qaadacay in dib loo dhigo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Shirguddoonka baarlamaanka iyo guurtida, hogaamiyeyaasha xisbiyada UCID iyo Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe, oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay, waxay sheegeen in la isku afgartay in la hakiyo diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Waxaana la go'aansaday in diiwaangelintiina la hakiyo, awooddeenno dhanna inaynu isugu geyno abaaraha iyo gurmadka dadkeenna iyo dalkeenna. Intaasaa la go'aansaday.
La hakiyey, la isla qaatay in la hakiyey bil, meeshay Abril ka bilaabmay labadeeda ay May labadeeda ka bilaabanto Maroodi Jeex, labada gobole kalena Rabadaan dabadeeda ay ka bilaabanto. Rabadaan ciidina dee ma diiwaangelin ma geli karto. Intaana gobollada bariga laga hawl karo sidii diiwaangelintu uga qabsoomi lahayd, oo wixii aynu markaynu abaarta ka jeesanno waxaynu ku jeesanaynaa inaynu labadaa gobol sida ugu badan looga hawl galo.
Bisha Abril sidii Ilaahay looga bartay waa bishii haddii uu jilaalku dheeraada gudi jiray. Hadduu roobku inoo dao, Ilahay naga dul qaado, halkii baynu ka sii waday. Haddii dee uu intaa roobku dhaafiyana, dee waaba xaalad kale oo Ilaahay haynoo sahlo. Labadaa go'aan baa ka soo baxay, qarankan wuu isku wada raacay. Xisbiga Waddani waana diiday, laakiin guddoomiyahoodu meel wacan buu dhigay, Cabdiraxmaan oo waayeelnimo ah. Wuxuu yidhi xisbigayga halkaas taagay, laakiin wixii qaranku goosto waan raacaya.
Marka ummaddu waxay yidhaaheen, war maydu xishoonin ee damiir maayu lahayn. Markaa waa madaxweyne wuxuu naga codsaday inuu jecel yahay arrintaas inuu hakiyo. Hakiskan horu inagu dhacay berigii 2008kii, waa kii aynagu dhacay terrorisku argixisoodan samaysay, waataynu hakinay. Doorashada waktigeedii bay dhacday. Doorashada iyada waa lama taabtaan. Waxa weeye waanu isla eegnay, si kasta waanu isla eegnay. Bisha Rabadaan iyo bisha Abril insha Allahu tacala inoo iman doono inaynu hakino, awooddeena iskugu geyno sidayn gurmad u gurman lahayn dadkeena. Ee dadkeena baktiyaa lagu dul magaranaysaa, lagu dul campaign garaynayo. Nin carruurtiisii wax biyo siiyey waaye le kaalay gaariga soo raac aad ii footeyside, dee waxa weeye waa dad xumo. Xusbiga Wadani baa Gees naga taagay, laakiin waxaan u hambalyaynayaa chairmankooda oo yidhi anugu dee xusbigii mowqifku waa kaa, laakiin anigu talada qaran wixii qaranku goosto waa ogolahay buu yidhi. Waanu hambalyaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Waddana waxaan leenahay nagama jecli dalka. Shalaa dhalatee waa la shubi jiray, shalaa dhalatee waa la shubi jiray.
Geesta kale, xisbiga macaaridkee Waddani ayaa sheegay inay xisbi ahaan qaadaceen go'aankan ka soo baxay kulanka la iskugu yimi ee lagu go'aamiyey in dib loo hakiyo diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Saddex gobol baa hadhay. Xukuumaddu iyadoo markii horena ka cagajiidaysay diiwaangelinta, waxay maanta soo dhigtay in saddexda gobol hadhay dib loo hakiyo. Annagu ka wadan ahaan mowqifkayga waan gudbinay, arrinkaana waanu diidnay, mana aqbalino. Wax dib loo dhigayaana ma jiro. Gobollada ugu abaarka gobolka Awdal buu ahaa iyo Selel oo madaxweyne ku-xigeenku codsaday weliba lagu hayaa in bil dib loo dhigo, waa laga diiday. Tii un baan anaguna maanta is adkaynaynaa. Gobolladan loo kala exan maayo, gobolladu way siman yihiin. Waxaanu anagu ku boorinaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka inay shaqadoodii Khamiista ahayd ee diiwaangelintu Hargeysa ay ka bilaabaysa in sideeda u wataan. Mowqifkaygana aanu komishinka u gudbinay, xukuumaddana aan.
Maantana waxay leeyihiin Faraweynana yaa laga codaynin oon diiwaangelin laga gelin, Balleygubadna ha laga galo, Salaxleyna yaa laga gelin, Allay Badayna ha laga galo. Waxaan u aragnaa cadaalad darro, waxaan u aragnaa awooddii qaranko si qalada loo isticmaalayo, waxaan u aragnaa in komishankii qaranka awooddii u lahaa laga maroorsaday. Sababay Hargeysa u weyda maanta in codka laga qaadaana ma taallo, waana cadaalad darro.
Diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa hore uga soo qabsoontay gobollada Togdheer, Awdal, Saaxil oo ahaa gobolladii ay abaarta ba'ani ku dhufatay, gaar ahaana gobollada galbeedka ee Awdal iyo Salal, iyadoo lagu waday in maalmaha soo socda ay gobolka Maroodi Jeexna ka bilaabanto, taasoo ku beegantay xilli ay abaar ba'ani jirto. Xasan Maalider, Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Kismaayona waxaa ka furmay shirweynaha dhallinyarada Soomaaliyeed, kaasi oo socon doona muddo 3 maalmooda, sida warbixintan soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Aadan Maxamed Xasan.
Shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka furmay gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona shirkani ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugu Dheere, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee maamulka Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Shirkani ayaa waxaa goobjoog ku ahaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee degta 18-ka gobol ee Soomaaliya, ayadoona dadkii kasoo qayb galay shirkani dhammaantood ay bogaadiyeen muhiimadda ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed.
Arrimaha bulshada mudane Macalin Maxamed, ugaas salaadiinta, afhayeenka salaadiinta mudane Cumar Xiirey, xildhibaanada, wakiilada gobolka, salaadiinta kale, culummada diinka, haweenka, bahda saxaafadda, fanka, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka kala timid gobollada Soomaaliya, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlayo afka ururka dhalinyarada gobolka Jubbada Hoose, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Guul waayeen maaragta annaga aan tashanno, annagoona cidna nagu dhex jirin maaragtay oo maaragtay guddoomiyahena dhalinyarada qarankana ay fadhiso. Alxamdulilah, waa maaragtay inaan tashanno oo wixii maaragtay annaga nala gudboon aan halkan ka soo saarano, maalinba gobol aan tagno, maalinba meel aan tagno oo maaragtay dad badan ay halkan.
Madaxdii shirkani ka hadashay ayaa dhammaantood sheegay in dhalinyarada Soomaaliya meel kasta ay joogaan in la mideeyo, lana taageero, waxay u baahan yihiin in loo qabto.
Waa xusuus aad u wanaagsan oo laba weji leh. Jubbaland oo ah gogashii Soomaaliya maanta inay isugu yimaadaan dhallinyaro ka kala socota 18-ka gobol ee Soomaaliya waa guul taariikhi ah. Dhallinyarada halkaas isugu timina maanta waxay u tahay marxalad cusub iyo weji cusub oo ah soo xusuusin soomaalinimadii iyo isdhexgalkii.
Barnaamijkan barnaamij weyn waa haddii la fahmo. Waxaa tihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed, waxaa tihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin dalkiina in la kala goobagoobeeyey. Waxaad ogtihiin sharaftii Soomaaliya inay dhunsan tahay. Waxaad ogtihiin Soomaaliya maanta meeshay marayso inay tahay meel aad iyo aad looga xanuunsan karo.
Gabagabadii waxaa shirkani ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Faadimo Qaran, iyadoona sheegtay in dhalinta Soomaaliyeed ay wax badan dalka u qabteen, haatana loo baahan yahay in dhalinyarada la taageero.
Amaan badan qof kastoo halkan soo istaaga, ammaan tiro badan oo tiro badan oo haddii bug lagu qoro iyo haddii meel lagu qoro aan dhammaanaynin aan u haynaa, maxaa la yidhaahdaa, maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha bulshada, sababtoo annaga waxaa nahay social workers aan dhammaanteen nahay dad arrimaha bulshada ka shaqeeyo. Wasaarad kasta oo arrimaha bulshada ka shaqeyso waxay nooga duwan tahay wasaaradaha kale, soo saas maaha? Wasiirkeeni baana noo jooga. Inta wasiiradeenna ay sidaas oo kale astaantii aan ku midaysnayn iyo calankeenii ay ag taalana waa wasiirkeenni. Wasiir, aadan kaaga mahad celinaynaa weliba sida qadarinta badan leh ee weli aad u daneynayso inaad sii fadhiso, dhagaysato dareenka iyo guud ahaan fikirkii dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka intaa ka tago, qof kasta oo Kismaayo.
Aadan Maxamed Xasan Adyare, Somali Channel, Kismaayo.
Kulan lagu taageerayey go'aanka qaar ka tirsan salaadiinta gobolka Hiiraan ay ku qaadaceen ka qaybgalka shirka ka dhacaya magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Sidaa warkani uu magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulankani lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu taageerayey qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Hiiraan go'aankii ay kaga soo horjeesteen ka qaybgalka shirka maamulo samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana kulanka ka qayb galay siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, duubabka, dhallinyarada, haweenka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kulankaasi ka hadlay.
Waxaan si buuxda u taageeraynaa gogashii nabadeed oo dib u heshiisiinta ee gobolkaasi dagaalada yacni dib u dhigeen ee muddada dheer qolo walba qolada kale ay xabadda u haysatay, dhammaantood inay xabadda dhigaan una soo jeestaan baaqa ay soo jeediyeen duubabka reer Hiiraan ee kuna soo dhowaadaan gogosha laga furay ee duubabka ay dhigeen. Waxaan intaas ka codsanaynaa dowladda iyo hay'adaha Qaramada Midoobay iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan, inay gogoshaas taageeraan.
Ma jirto cid diidi karto nabad horteed waxaa la galo. Waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka ah oo wax walba ka hormarisay danaheeda khaaska ah. Dowladda waxaan leeyahay waa gaaraysaa waxaad rabtid, waa idin taageersannahay. Dowlad kale ma aqoonsanin, adinkaano dowlad ah, khaas ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa kugu taageerayna madaxnimadaada. Waxaan aad ugu faraxsaneen dhowrkii habeen ee aad bariday gobolka Hiiraan, aada ugu faraxsaneen. Haddana waxaan aad uga naxnay in adigoo go'aan xataa khasab ah xataa war sidaa hala sameeyo adoo dhihin inaad darka soo tagtaa, aad baa uga naxnay.
Qof kasta oo maanta Hiiraan ka dhashay inay cindigiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo jeebkiisa ay ku taanto ama ay ku tallaalnaato Hiiraan godob baa laga galaye, waa inaan daafacnaa, waana inaan wax u tarnaa.
Waa la hubaa haddii Hiiraan gogol Soomaali weyn la dhigo waa la helayaa xalkii adduunku. Marka tan Hiiraan xabad baaba socoto, dhiig baa socdee, in ay tan Hiiraan ku heshiinayaan adduun weynuhu ay taageeraan oo ay taageero siiyaan. Mid Soomaali weyn oo Hiiraan la dhigo ugaasyadu ay ku baaqaan. Ugaasyadu ma aha dowlad. Dowlad hadday ku baaqayso horey ugu baaqi lahayd. Waxaa weeye dowladdii afraad iyo istii saddexaad inta dhibaatadaanu jirtay waxa socda oo Xamar muxuu ahaa ee madaxtooyada la tagahay, intaas hal gogol oo ma taqaannaa oo dib u heshiisiin oo dowladda ku baaqday ma jirto. In ay ku baaqaan ogaasyada reer Hiiraan dib u heshiisiin Soomaaliyeed, adduun weynuhuna waxaan ugu baaqanaa inuu gacan ku siiyo.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa deeq lacageed la gaadhsiiyey gabadh yar oo la ildaran xanuun kaga dhacay madaxa iyo maqaarka. Sida uu warkani magaalada Boosaaso noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi.
Gabadhan yar oo muddo dheer la irdarnayd xanuun kaga dhacay madaxa iyo maqaarka ayaa muddo bil ah waxaa lagu daaweynayay cisbitaalka Daryeel ee magaalada Boosaaso. Sheekh Shamsidiin Makaawi oo gabadha yar keenay cisbitaalka ayaa ku wareejiyey hooyada dhashay gabadhan lacag dhan $10,000 oo ay sadaqaysteen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisa.
Sheekh Makaawi oo telefishinka Somali Channel la hadlay ayaa sheegay in qoyskani ay yihiin kuwo danyar ah, islamarkaasina aanay awoodin inay daaweeyaan gabadhooda yar. Waxa uu u mahad celiyey dadkii caawiyey qoyskan iyo gabadha tan.
Walaalayaal, waxaan ku sugannahay haddeer cusbitaalka Daryeel Hospital Boosaaso. Waxaan keenay qoysakan muddo 25 maalmood ka hor ah cusbitaalka ee Daryeel Hospital Boosaaso. Isla markaasna gabadha tan oo agoon ah oo aabbaheed dhintay ayaa waxaa lai sheegay inay madaxa aada uga jiran tahay, jirkeedoo dhanna waxa weeye uu cudur ka hayo. Waan soo kaxeeyey, waan soo waday, cusbitaalkan ayaan keenay. 25 maalmood kadib Ilaahay caafimaad ayuu siiyey. Kadibna waxaan rabaa insha Allah cusbitaalka, maadaama Ilaahay caafimaad siiyey, waxaan rabaa inaan lacagaan u ururiyo oo dad walaalo ah oo isticmaala Facebooka, isla markaasna ku xiran pagekayga iyo pagejka kale ee walaalaha iyagu khayrka ila sheergareeya, lacagaa iigu soo direen oo iisoo wakiisheen in aan ku wareejiyaan rabaa. Lacagtaasina waxay dhan tahay $7,270 ayay dhan tahay. Hadda ayaana ku wareejinaya insha Allah biidn Illahi tacaala. Iga qabo walaal.
Dhakhaatiirta cisbitaalka Daryeel ayaa ka warbixiyey xaaladda gabadhan yar, waxayna sheegeen in markii la keenay cisbitaalka ay aada u liidatay xaaladeedu, balse ay hadda soo wanaagsanaanayso.
Waxaan aada horta uga mahad celinayaa Sheekh Makaawi oo ka qayb qaatay daaweyntii lacagtii daaweynta gabadha Maryan aada u xanuunsanayd oo cudur maqaarka ee ku dhalatay ku timi Daryeel Hospital. Kadibna tiam dhakhaatiir ah oo iskaashaday, dhakhaatiirta indhaha, dhakhaatiirta maqaarka, dhakhaatiirta cudurrada guud iyo dhakhaatiirta qalliinka. Kadibna haddeer aada u fiican, aada u wanaagsan. Ilaah baa mahad iska leh in ay hadda fiicnaatay, oo sawiradii hore oo intaan markii cusbitaalka ku timi markii laga qaado ayaa ku caddaynaya inay aada u wanaagsan tahay. Haddeer wax arki kadho, waxa weeye si fiican aan maqaarkeedu haddeer uu soo noqday, xajiintii iyo oohintii haysayna ay ka ba'day.
Xanuunkan waa xanuun adigu waa jiraa, waa xanuun adigu badan, inta badan dadku qaadaanin, laakiin daryeel buu u baahan yahay. Marka u horeysa haddii ku fido oo aada u fido ayay aada u xun tahay, laakiin haddii la daaweeye waa la daaweeya, waana fiican tahay oo hadda daawadeedii waa la siiyey. In yar baa u haray in maqaarkaasu tooso oo uu fiicnaado.
Hooyada dhashay gabadhan yar ayaa ka sheekaysay dhibaatadii ay la soo martay gabadheeda, waxayna u mahad celisay dadkii Soomaaliyeed ee ka caawiyey iyo weliba dhakhaatiirtii daaweynteeda ka qayb qaatay.
Walaalahey Soomaaliyeed meel kastoy joogaan kheyr Allah siiyo. Gabadhan dhibka ay qabtay Ilaah baa og, anigana waxaan u haayay aan lahayn, agoon ee aabaheed iga dhintay, awood aniga aan u haynin. Alxamdulilah, hadda Ilaaha daawadeed dad siiyey, masaakiintii Ilaaha daryeelay, hurdadii waa heshay, wax cunitaan waa gashay. Alxamdulilah, Ilaahay intii muslun eh Ilaahay Allah ma ku dhibo dhibkaan, Allah ma ku rido. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahadlay. Hadda waa ka roognahay, gabadhiina waa ii fiicnaatay. Sheekh Makaawina kheyr Allah siiyo, adduunya iyo aakhiraan oogu daceeyo. Intii walaalahayda ee meel kastoy joogaan oo maanta iisoo gurmatay, Ilaahay adduunya iyo aakhiro kheyr Allah siiyo.
Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Puntland ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe kadib markii ay ka soo laabteen dagaal ay la galeen ururka Al-Shabaab oo ka dhacay gobolada Mudug iyo Nugaal. Sida warkan uu mar kale magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey guutada labaad ee ciidamada qalabka side ee Puntland, kuwaasi oo isbuucyadii lasoo dhaafay dagaal adag kula galay koox ka tirsan ururka Al-Shabaab deegaano hoos yimaada gobolada Mudug iyo Nugaal. Ciidamada soo gaaray Garowe waxaa hogaaminayay Kornel Jimcaale Jaamac Takar, waana ciidamadii kasoo dagaalamay deegaanka Badqaba oo hoos yimaada Godob Jiraan iyo sidoo kale deegaano badan oo hoos taga degmada Garacad ee gobolka Mudug. Intii aysan ciidamadu soo gelin gudaha magaalada Garowe, waxaa qeybaha kala duwan ee shacabku ay uga hortageen dhanka bari ee magaalada, halkaasi oo soo dhoweyn ballaaran ciidamada loogu sameeyey.
Dabba ka ilaacay daandaansigii Puntland, dabba ka ilaacay daandaansigii Puntland. Shacabka iyo dowladuna way isku duuban tahay, shacabka iyo dowladuna way isku duuban tahay. Dababaad waxay wateen waa istaba dhigeen, dababaad waxay wateen waa istaba dhigeen. Ee raggii soo duulay owdaana culusantide.
Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa ciidamadan ugu hambaliyeeyey guushii ay ka gaareen koox ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Soo dhowaada, soo dhowaada, dadkiinnii iyo dalkiinnii Baa difaacdeen, waxaa tihiin kuwii xabadda isaga kaaya dhigay. Waxaan ballan qaadaynaa dhaawacyadiinna iyo agoomaha intaba inaan xurmayno baan ballan qaadaynaa, haddaanu maamulka iyo dadweynaha magacoodii ku hadlayo. Waana naga mudan tihiin, taasoo ah inaannu annagu nabadgelyo hello oo waxbarasho hello oo caafimaad hello oo horumar hello ayaad xaqiijiseen. Waxaadna diideen in layna duleeyo. Waxaan halkaan rabaa inaan fariin uga diro ilaa iyo 91-dii Puntland wax badan baa la isku dayey in la weeraro oo la qabsado. Kuwan bayna ahaayeen kuwii diidayey mar walba, mana jidho hal mar oo lagu guulaystay. Sidan bay ciribdameedkeedu ku dambaysay mar walba. Waxaa xaqiijinayey ciidamadeeda iyo dadweynaheeda isku duuban. Fariinta aan gudbinaynaana wax kale ma aha, waa in aan maaragtay leenahay dadka reer Puntland. Haddii hore baan u sheegay, hadda in 1000 qof ka yar baa soo weeradhay oo aad u hubaysan, laakiin haddii 10,000 ama 15,000 soo weeradho, sidan oo kale ay mudan lahayd, waana wax xaqiiqaa wey.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hawl kama daale weli waa hogadii. Dagaalkii waa dhammaaday, dagaalkii hadduu bilow yahay, qaybta horaa dhammaatay. Waxaa haray dadkii dadka soo qalday oo beenta u sheegay oo teleefoonka kula nabnaa oo lahaa meesha waxba kama jiraan. Kuwaasi guryahay jiifaana goortii lasoo qabta odhanina waa reer qusax, waa reer qasax iyo waa reer qurace, waxaynu aqoonsanaa dembiilo qaran. War soo saas maahan.
Korneyl Jimcaale Jaamac Takar oo ciidamadan lasoo dhoweeyey hogaaminayey ayaa shacabka Puntland waxa uu uga mahadceliyey sidii ay u garab taagnaayeen ciidamada qalabka side ee Puntland. Dhankiisa waxaa isna hadalka qaatay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa weyno waaxid ah. Cadowgeenni waa jabay, Ilaahay baana jabiyey. Awooddaasna waxaa iska leh Ilaahay baa iska leh, waxaana sababay oo Ilaahay sabab uga dhigay dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo isku duuban oo dhinac istaagay ciidamadooda. Xuduudda Puntlandna maanta cadowgeennu waa ka sifaynay, meydadkoodiina waxa weeye reer baadiyaha xabaalaya.
Korneyl Muxyadiin Axmed Muuse oo isna qayb ka ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii koox ka tirsan Al-Shabaab kula dagaalamay deegaanada Suuj iyo Garmaal ee gobolka Nugaal.
Idinku ciidamada keligood wax ma qaban karaan. Ciidamadu dadka qayb in yar bay ka yihiin, boqolkiiba waxba bay noqonayaan. Waxa meel walba taagan waa dadweynaha. Dadweynuhu waa inuu yidhahdaa ninkaan laba jeer meeshaas laba jeer buu maray, muxuu u maray? Waa in dadweynuhu ay dareen yeeshaan. Dadweynuhu waa inay la shaqeeyaan ciidamada. Saasaynu ku gaaraynaa guusha.
Tan iyo markii ciidamada qalabka side ee Puntland ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay inay ka hortagaan koox kasta oo kusoo duusha deegaano ka tirsan Puntland, waxa ayse soo
Maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, isimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qeyb qaato qayar ka tirsan wadooyinka magaaladaasi oo dayactir u baahan, sida uu ku sheegayo warbixinta soo socota wariyahayaga Cali Dhegjar.
Magaalada Buuhoodle waxaa ka soconaya mashruuc loogu magacdaray Iskaa Wuxu Qabso, mashruucaas oo lagu dayactirayo wadada hilboolaha ee dhex marta magaalada Buuhoodle, laguna mahad celinayo hay-adda DRC oo iyadu dhistay 1 kilomitir iyo badh waddadaasi oo iyadu iyo haatana dayactir ballaaran ku samaysay. Maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Khaatumo, cuqaasha, isimada, waxgaradka iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyagu halkaasi booqday oo shaqadu ka socotay. Waxaanu garaalka ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Cabdifanax Cali Cawil.
Shacabka nagala qabatay oo ay horeyso hay-adda DRC oo noogu deeqday dad tiradoodu ay gaadhayaan 129 qof oo shaqaalaha oo waddadan ka shaqeeya, kana shaqaynayay 3 bilood, iminka gacanta ku hayay. Kale oo ay noogu deeqeen lowdharka waddada la dhigay oo dhagaxa iyo ciiddaba ah oo ilaa 35 lowdh gaadhaya. Gebi ahaanba hay-addaa waa u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad lehe. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ganacsatada reer Buuhoodle oo waddadan si fiican nagala gacan qabatay markii aanu isbeddelka haddaanu nahay golaha deegaanka iyo shacabka oo na garab taagan. Markaanu waddadaa asaasnay bishii koowaad aanu ka soo bilownay. Kaloo gebi ahaan u mahad celinaynaa shacabka reer Buuhoodle, sida shirkadda Alfadli oo dhismaha Oo nagala qayb qaadatay waddadan, gacan weyna naga siisay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ganacsade Qoor Madoobe Mahad Magan.
Iyo Yuusuf Axmed Dhicis, aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Yuusuf Axmed Dhicis waa ninka hay'addan watay, waa nin magaalada quful ka jabiyey, DDG buu sabab u ahaa, DRC na isagaa keenay. Aad iyo aad baan Yuusuf ugu hambalyanaya, aad iyo aad geesinimada cad ee uu muujiyey gobolka Cayn ee uu waxqabadka ugula taagan yahay habeen iyo maalin. Yuusuf aad iyo aad baan iyo tiinkiisaba aan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kale oo halkan iyadana aan baaq uga jeedinayaa daljoog iyo dibajoogba reer Buuhoodle, gobolka Cayn dadka u dhashay. War dadku markuu isku tashado waxbaa soo baxa. Iminka dadka 115-ka qof ee awooddoodii hay'addu midaysay waxbay ka tegayaan maanta, raad bay ka tegayaan. Waad aragtaan waddada dhagax baanu ku guraynaa, wax dhagax hay'addaa bixisay, waxna annagaa raadino magaaladaanu ka keennay. Insha Allah iyagana waxaanu aad iyo aad ugu baraarujinaynaa inay ka soo qayb qaataan.
Naqaya hay'adda haddii ilaa kuuroo yahay WRC, ee haddii ilaa kuuroo yahay shaqadan kuntay, ee haddii ilaa kuuroo yahay golaha deegaanka, ee haddii ilaa kuuroo yahay hawlka haddii ilaa kuuroo hawlgelisay, ee shaqadii gacanta lagu hayo, ee markii horena wax noo qabatay, haddana waxqabadkeedii la wado, ee haddii ilaa kuuroo aan lagala hadhin, taasna waa u mahadnaqaya.
Ayaan maxay ahaydtay naga maqan. Waxaan jecel lahay in hay'aduhu ay kaalinta aanu ku leenahay qaataan oo dadka aynu soo gaadhsiiyaan. Taa intaas kaga baxay. Tan kale, qurba joogta, waxaa halkan ka muuqata dadka deegaanku in ay dadaaleen ayaa halkan ka muuqata. Halkan maanta waxaa iskaa u qabso ka shaqaynaya oo indhihiinna aad ku aragtaan hooyooyinkii oo guryahooda ka soo baxay ayaa dhagax jebinaya. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, waa in aad hawshaa ka soo qayb qaadataan. Hawshaa inaad ka soo qayb qaadataan ayaa la doonayaa.
Waxaa gabadha halkaa taagani waxay u soo dibad baxday, waxay ka shaqaynaysaa horumarka waddooyinka, in dadkii meesha uu taagan yahay hore uga dhaqaaqo. Waxaanu mahad aanu aad iyo aad, Ilaahay baa mahad lehay, iyagana aanu gacan iyo mahadsiin u siinaynaa hay'adaha beenta loo sheegi jiray ee la odhan jiray lama geli karaa halkaa, ee noo yimid, ee na soo aaminay, ee wax noo qabtay, qaybo ka midii wax noo qabteen, ee arkay in aan naloo iman karo oo aanan cid wax yeelayn. Inta labaad, golaha degaanka, golo degaan oo fiican baa meesha noo ah. Golaha degaanku waa shaqaynayaan, shaqo wacan bay hayaan, way mahadsan yihiin, iyagaanu taageersannahay. Golaha degaanka haddaannu ismada nahay waa ku aaminsannahay magaalada dhexdeeda waxa ay ka wadaan.
Wacali Cismaan Ismaciil Dhagtar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka Boorame oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Channel ayaa waxa uu dhaliilay qaab shaqeedka maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Shaar Biyaare.
Maxamed Maxamed Faarax Dheereste, maayir ku-xigeenka hore degmada Boorama, oo maanta marwaraysi gaar uu siinaya TV-ga Somali Channel, ayaa waxa uu sheegay in xafiisyadii dowladda hoose ay guud ahaanba ay muddo 3 cisho ay albaabada ay u laaban yihiin, islamarkaasina xafiisyadaasi ay hortuban yihiin bulshadii degmada Boorama.
Xaaladda degmada iyo maanta mid laga sheekeyn kara maaha, waa abaarta abaarteedii. Degmada waxa weeye waxaa iyada laftarkeeda ku habsatay maamul xumo. Saaka, shalay, daraad, dee hal xafiisoo furan ma arkaysid degmadii markaad tagto. Saddexda yoonba waan dhex jooga, bulshadu way taagan tahay. Intaas waxaad arkaysaa dee dadkii adeegga loo bixinayay. Dowladda hoose waa adeeg bixiso, waa dukaan furan. Dukaanka furan macmiil buu u baahan yahay. Macmiilkii isagoo taagan cid u adeegta hadduu waayo, dee waa meherad xidhmaysaa. Markaa mas'uuliyiinta maanta meesha joogtaa wax mas'uuliyiin lagu tilmaami kara maaha. All of them hallo xabad laga soo qaata ma laha. Bulshada kaaga markhaati kacaysa, waxaan anagu sheegayna maaha. 17 xildhibaan baa hor fadhiya, cid kale hagtay laadahay. Ya maamulkii gobolku inuu hawshan soo hoos soo eegana ilaa hadda indhaha u ka lalaalinaya, sababta uga laalinayana ma garanayno. Maanta waxaan kusoo tusi karaa 11 guri oo la dhisayo oo bilaa sharciya. Markaan weydiiyey sababahana waxaa la yidhi 3 bilood baan xafiiska hor fadhinay, cid alla cid noo sharciyeyso dhulkii markaan weynay waanu iska bilaabanay.
Dee waa tu jirta. Waxaa kaloon soo tusi karaa maanta imikadaan joogno toddoba waddo oo gurya laga dhex dhisayo. Kormeer ma jiro, dabagal ma jiro, maamulkii degmadu ma jiro.
Meyer ku-xigeenkii hore degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheereste mana wax ka weydiinay halka uu ku dambeeyey kala fadhiyadii golaha deegaanka degmada Boorama ayaa wax ugu jawaabay.
Kalfadhiyadin iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka la weydiinay, warkooga ma hayna anagu. Iyaga ka saaray constitutionka dalka wixii ugu qornaa labadii biloodba hal marba 20 cisho in la fadhiistaa ay waajib ahayd, oo xeer lambar 23 xeerka ismaamulka iyo gobollada noogu qoran. Cidda intaa ilaalinaysaana waxa weeyaan waa maamulada sare. Maamulka degmadu haddii uu cabsi darteed la soo fadhiisan laaya ay hoolkii golaha, dee waxa weeyaan cidda la xisaabtamaysaa waxay ahayd maamulka gobolka iyo ka wasaaradda arrimaha gudaha, oo shuruucdaasi dalka inay ku dhaqmaan daweygman ilaa haddana lama hayo. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan u sheegaynaa maalintii, ma garanaysaa, xilka annaga lanaga wareegay ilaa maanta halka fadhi baa qabsoomay, waana sanad kaamila. Sababta loo qaban lahayo, sababta loola xisaabtami lahayo, ina wasiirka la weydiini.
Maxamed Maxamed Faarax Dheereste, maayir ku-xigeenka hore degmada Boorama, oo ku guda jira waraysiga gaarka uu siinaya TV-ga Somali Channel, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu jiro mooshin xilka lagaga qaadayo maayirka ku-xigeenkiisa oo ay saxiixeen 17 xildhibaan.
Moshinku waa sunnaha dowladnimo weeyaan, oo hadduu ninku cabsoonba waayo, dee meel wuxuu noqonayaa dukaan isagu iska leeyahay buu noqonayaa. Xilliguu doono, sidaa iminkaba dee ay muuqataa, xilliguu doonana uu furto, xilliguu doonana uu xidho. Haddii markaa mooshin la waayo, waxay noqonaysaa caqabad bulshada ku degmada ku maamulkeedii ku imanaysaa. Sidaa laalkigeed waxa weeye 17 xildhibaan baa maanta saxeexay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo bara saabkuna waxaa looga fadhiyaa inay amarkii iyo approvalkii soo saaraan lagaga qaadayo xilka, waayo meeshii foolxumo foolxumadeed baa timid. In loo gurmadaa loo baahan yahay min dowladda dhexe ilaa to gobol. Waxa weeye in isbeddel laga muujiyaa waa waajib, waa sunnaha dowladnimo weeye. Ya isbeddel haddii la waayana, dee waxay noqonaysaa in kala dambayntii ay lunto, inuu ninku iska yeesho meesha, inuu maayar yeesho degmada maamulkeygii, inay cid gaara u xidhnaatay noqonaysaa. Taasina sunnihii dowladnimada maaha.
Meyer ku-xigeenka hore degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheereste ayaa waxa ugu dambeyntii waraysi uu siinayay TV-ga Somali Channel kaga hadlay abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Awdal iyo sidoo kale kormeero uu kusoo maray deegaano ka mida gobolka Awdal oo abaartu ay aada u saamaysay. Ayaa guddida abaaraha heer qaran iyo heer gobolba ugu baaqay in gurmadka la gaadhsiiyo bariga degmada Boorama, oo uu sheegay inay guud ahaanba dhinacaasi aan la geyn wax gurmada, ayna halkaasi ay ku sugan yihiin dad ay abaartu ay aada u saamaysay.
Waxa la waxa gurmad Somaliland iyo reer Awdal ay soo galeen ma dhaafayo Qunujeed. Dadka abaartu taabatayna waa dadka xeebaha weeye, waa boon wixii ka dhaadhacsan. Waxa weeye weli lama tegin degmada berigeyga. Ilaahay baa u maqan. Haddaan Somaliland u maqnayn oon reer Awdal u maqnayn, Ilaahay baa u maqan. Waxa weeyaan dadkii waqooyi min Lughayo ka soo baxay waxay soo galeen buuraleyda Baki. Qunujeedna waa lagu yaacayaa, kaam baa la doonayaa in laga furo. Dadka kaamka laga doonaya in loo furaana waxa weeye waa dad socoto ah. Dadkii socotada ahna markay wuxuu wax yaray nafta kusoo ceshadaan ay helaan, way ka yaaceen, way ka dareereen. War dadka waxaan leeyahay si siman ha loogu gurmado. Dadka abaaraha maamulaya ee guddida abaaraha ee degmada iyo guddida abaaraha ee gobolka iyo guddida abaaraha ee qarankaba waxaan leeyahay meel yaroo gaaban waxaad wadaan ha geyninaye. Waxa weeyaan min xeeb ilaa Saylac halkaa ka gaadh, xaggana ilaa Lughaye ka gaadh, abaartu si ba'an bay dadka u saamaysay.
Waa Maxamed Xasan Ismaashiid Bare, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa waxay ka hadleen dib u dhig lagu sameynayo codbixinta diiwaangelinta gobolka Maroodijeex, sida warbixinta soo socota ku faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Cuqaashiyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay muddo kordhinta lagu sameeyey wakhtiga diiwaangelintu ka bilaabmaysay magaalada Hargeysa, waxaanay carabka ku dhufteen abaaro adagi ay haysteen gobolladii ay kasoo dhammaatay diiwaangelintu, hase haataanay caasimada jirin ujeed dib loogu dhigo, waa siday hadalkooda u dhigeene. Ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Diiwaangelintii waxay ka bilaabantay Burco. Annagu haddaanu Burcannahay, markii ay ka bilaabantay waqhtii abaartu nagaga xumayd ma jirin. Waxaana lagu yidhi laydin joojin maayo, hal maalin laguma dari karo baana lagu yidhi, dib looma dhigi karo. Waxaanu iminkana u sheegaynaa Somaliland in sidiina lagu bilaabay ay u socoto baashu. Maroodisheexoo gobolkii Hargeysa ugu weynaa Ayaa la leeyahay dib baa loogu dhiga. Macquul ma noqonayso baanu leenahay. Waxaanu leenahay diiwaangelintu sideedii ha u socoto.
Diiwaangelintii baa imika socota. Annagu haddaanu reer Burco nahay, iyadoo abaara jirto oo biyo la'aani jirto oo dhib fara badani jirto oo dhaqaale darra jirto, ayaanu waxaanu codsannay in dadkii ay guureen oo ay u baahan yihiin inay dib u soo noqdaan oo robdo, waana laga diiday. Awdal iyo Boorame sidaasi leeg, kadaaliga way ka daraayeen, iyo Selel, Berbera waa sidaasi leeg. Bal waxaa Maroodi Jeex oo Jamhuuriyadda Somaliland gobolladii ugu waaweynaa caasimaddu ay ahayd ah maanta loo leeyahay bil dib ha loo dhigo. Guryaha dhaadheer iyo fooqaqa aynu ka samaysanay iyo waddooyinka ayaa haraaday. Gobolka Maroodi Jeex dadkiisu sida ay u badan yihiin waa la garanaya, waa dad reer magaalo bandariya. Magaalada 2 milyan oo qof baa u soo hiday. Annagu waxaanu leenahay dadka cod registrationkoodii ha la sameeyo, kaadharhkoodii ha la siiyo, wendayna yaan dib loo dhigin, ma aqbalayno. Waxay daaran tahay extension ay xukuumaddu doonayso in ay ku kororsato mar labaad.
Doorashadaa maanta la leeyahay ka dhici mayso Maroodi Jeex oo caasimadii dalka ah, waxaanu filaynaa oo aanu jecelnay oo aanu doonaynaa in dalka oo dhan diiwaangelintu ay ka dhacdo oo aan lala kala baydhbaydhin, oo waxtan waa xoqosho iyo maraales weeye, yacniga waa dubbaa loo dhigay.
Diiwaangelintii aa ku soo tacabteen, annaguna aanu ku tacabnay, waxaa la doonayaa in dhexda laga tuuro oo dimuqraadiyaddii la burburiyo. Waxaanu iyagana u sheegaynaa inay indho gaara ku hayaan xukuumaddana ku cadaadiyaan ee arrintaa wax ka qabato.
Yaa Togdheer iyo Burco laga dayn waayey inay diiwaangelinta dadkoodu soo noqdo? Waa la ogaa, khasab baa lagaga dhigay. Dad degan oo imaka guryahoodii jooga oo magaalooyinkoodii degan oo fooqaqa oo gobollo dhana yaan diiwaangelin laga qaadin, hala joojiyo, caqliga ma geli karto.
Gobollada kale oo dhammi way ka abaar xun yihiin. Waxaa ka abaar xumayd Burco, waxaa ka abaar xun Boorame, waxaa ka abaar xun Cayna, bahasha la yidhaahdo Caynaba, waxaa ka abaar xun Berbera, Ceerigaabo, dhammaan. Ujeeddada iyada laga leeyahay waxa weeye dee waa si gaar oo dadku wada garan karo.
Maxamed Siciid Gaaxnuug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Daawadayaal, warkii waad kala socoteen telefishinka Somali Channel waa naga inta. Aniga iyo intii igala qayb qaadataba guud ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.